Kacdoonno durbaba ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, muuqaaladii ugu horreeyay oo laga helay xaafadda Tabeelaha, halkaas oo la arkayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo si toos ah u rasaaseynaya dad shacab ah iyo dadkii shacabka ahaa oo dhagaxaan ku dagaalamaya. Muqdisho ma waxay noqon doontaa goobta keliya ay ka bilowdaan kacdoonnada ka dhanka ah ee madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Kacdoonkanse ma bilaabi doonaan shacabkii laga barakiciyay xaafadaha qaarkood ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Waxaynu idila wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo arrintaasi la xiriira. Mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saddex qodob ayay ku xireen shuruudda iyo sidoo kale wadahadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba saddexdaasi shuruudood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa? Kulankase ma furmi doonaa 10-ka bishan oo ku beegan maalinimada Axadda ee toddobaadka soo aadan? Waxaynu si guud aynu u faaqidi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabooyinka qaarkood oo ay qaadayaan xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu sidoo kaleeto muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa khilaafka u dhexeeya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto ku-xigeenkiisa uu si weyn usoo shaacbaxay, xilli markaasi dhinacyadu ay weli ay kala joogaan meelo adag, iyadoona ay soconayaan wadahadallo oo lagu kala dabqaadayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Maxaa keenay kala shakiga iyo khilaafka markaasi ka dhex qarxay labadan mas-uul? Iyana sidoo kaleeta macluumaad iyo xogo dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaa durbaba ka bilowday kacdoonno guud oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kacdoonadan inta badan ma sameynayaan siyaasiyiinta mucaaradka, balse waxay markan u muuqataa dadkii shacabka ahaa in ay si toosa ula dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaafadda Tabeelaha muuqaaladii ugu dambeeyey oo maanta naga soo gaaray ayaa waxa ay markaasi ay muujinayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo si toosa rasaas ugu adeegsanaya dad shacab ah oo guryahoodii laga barakicinaya, halka dadka shacabka iyagana ay markaasi ku dagaalamayaan dhagaxaan. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay qabsatay baraha bulshada. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaray ayaana sidoo kaleeto waxaa laga dheehan karaa in isbeddel weyn uu xilligan uu markaasi u jiro, iyadoona durbaba markaasi aan la dareemayo in dadkii shacabka ah qaarkood ay markaasi ay ku dagaalamayaan in ay ka hortagaan tallaabooyinka qaarkood oo ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka qaar waxay durbaba ay markaasi ay bilaabeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si weyn markaasi ay ula dagaalamaan, iyagoona sidoo kaleeto ku dhawaaqay in aysan marnaba banayn doonin dhulkooda. Shacabka qaar waxay ku doodayaan in dhulkay degan yihiin ay kal hore ay banayn lahaayeen, laakiin sababta ugu badan oo aysan xilligan u banaynaynin inay tahay in ay dowladdu dhulkan ay markaasi ay ka iibsanayso ganacsato, islamarkaana iyagu ay u baahan yihiin, sidoo kalena ayna suuragal iyo macquul aysan ahayn in dowladda federaalka Soomaaliya dhulkii iyagu ay lahaayeen in ganacsato markaasi in laga iibiyo. Waxay ishaaciyeen in aysan haysanin dhul kale oo ay degaan iyo sidoo kaleeto in aysan haysanin meel kale oo ay markaasi u guuraan, dowladdana iyada ay markaasi mas-uuliyad ay ka saarneed in ay guryo ay dejiso haddii markaasi laga rarayo dhulalka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi dood ka duwan ayayna sidoo kale ay qabtaa. Doodda ay qabta ayaana sidoo kaleeto waxa ay tahay in ugu horeyn markaasi dhulka laga guuro, maadaama dhulkan uu yahay dhul dan guuda, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay horey markaasi ay ugu muujisay arrinta la xiriira in ay dadka shacabka ah ay banneeyaan goobaha iyo dhulalka ay markaasi ay degan yihiin. Arrintaas ayaana sidoo kaleeto waxay tahay midda keliya oo muujinayso in dhinacyadu uu kala shaki dhexdooda uu ka bilowdo, islamarkaana dadka shacabka ah ay si weyn markaasi arrintan ay cabasho ay ugu yihiin. Shacabku waxay sidoo kaleeto ay tilmaameen in aysan marnaba aqbali karin, sidoo kalena aysan qaadan karin go'aanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, go'aankooduna uu yahay in dhulkan ay sii deganaadaan, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya dhulkan ay markaasi ay ka rarayso dadkii shacabka ahaa, islamarkaana iyaga ay markaasi xaq u leeyihiin. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale dadka kale ee siyaasadda ka hadlo ayaana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay inta badan ay ku eedeeyeen in tan iyo markii bilowdeen dhulka markaasi laga barakicinayo dadka shacabka ee magaalada Muqdisho in ay markaasi jireen dad fara badan oo iyaga markaasi guryahooda xilli laga barakicinayay dhaawacyo iyo sidoo kale jirdilo loo geystay, taasoo ay tilmaameen inay tahay midda keliya oo markaasi ka hor imaaneyso nidaamkan.
La taliyaasha iyo sidoo kaleeto xubnaha sida weyn u taageersan dowladda federaalka ee Soomaaliya laba arrin ayay ku doodayaan. Midda koowaad waxa ay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhulkan iyadu ay leedahay, islamarkaana shacabka looga baahan yahay in dhulkani markaasi gebi ahaanba ay banayso. Midda labaad ayayna sidoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka dhib oo uu la kulmi doono marka uu dhammaado muddaxileedkiisa waxay tahay shacabkii uu ka barakiciyey guryahoodii in ay iyagu ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya oo markaasi bilaabi doono kacdoonka ka dhanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamay sidoo kaleetana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo shaaciyey loogana baahan yahay in uu ugu horeyn tallaabooyinka uu qaadayo in ay noqdaan in marka hore looga baahan yahay in dadka shacabka uu ka joojiyo barakicinta iyo dhulboobka oo ka wado degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mas-uuliyada ay ka saaran tahay in uu ugu horeyn dadka shacabka markaasi u turo. Waa aragtida ay dadka qaarkood ay qabaan, islamarkaana waxay u soo jeedinayaan madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ma muuqato arrintaasi, oo sidoo kaleeto waxaa arrintani laga dareemi karaa lagana dhahan karaa in madaxweynuhu uu go-aankiisa uu u cad yahay, islamarkaana dadka kale ee iyagana markaasi ganacsatada ah ay si weyn ay u doonayaan arrintani. Haddaba shacabka ku dagaalamaya dhagaxaanta iyo askarta rasaas u adeegsanayso dhulka tabeelaha ee magaalada Muqdisho, waxyaabaha kasoo kordhan waynu idinla wadaagi doonaa. Ee markana mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kulankoodii waxay ka soo saareen saddex qodob oo keliya. Saddexdan qodob laakiin waa kuwo aada u adag oo shuruuddeedu ay adag tahay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya aqbasho, islamarkaana mucaaradku ay markaasi ay yeelaan. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay midda keliya oo muujinayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax badan ay markaasi mas-uuliyada ay ka saaran tahay, loogana baahan yahay in ay muujiso dabacsanaan iyo sidoo kaleeto in ay kulankani ay markaasi aqbasho. Shuruudda koowaad oo ay mucaaradku ay miiska ay soo saareen ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay tahay ugu horeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu joojiyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu ka wado dowlad goboleedyada dalka inta wadahadalladan ay markaasi socdaan. Waxay tilmaameen haddii markaasi uusan joojinin wadahadalladaasi in aysan dhici karin wax kulan ah iyo wax isku imaanshaah, iyagoona sidoo kaleeto tilmaamay in ugu horeyn la joojiyo doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan markaasi sanaadiiqdeedii ay qaaday oo maantaba ay ka dejisay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale degmooyin kale oo iyagana ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa shuruudda koowaad oo la hordhigay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankan in uu markaasi uu sii socdo iyo wadahadalladan haddii uu doonayo madaxweynuhu waa in uu aqbalo shuruudan, waana midda ay markaasi mucaaradka ay inta badan ay miiskay soo saareen. Midda labaad ayaana sidoo kaleeto waxay tahay goobta markaasi lagu wada hadlayo waa in ay goobjoog ay ka noqdaan wakiilada beesha caalamka, si ay markaasi ay u arkaan arrintan iyo wadahadalladan in dowladda federaalka Soomaaliya ay fashilinayso amaba sidoo kaleeto inay mucaaradku ay fashilinayaan siday markaasi ku doodeen. Mucaaradku waxay ishaaciyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in uu ugu horeyn uu markaasi u aqbalo arrintan, islamarkaana uu yeelo dalabaadka la xiriira in wakiilada beesha caalamka ay goobjoog ay ka noqdaan shirkan iyo sidoo kale wadahadalladan, ayna sidoo kaleeta muhiim ay tahay haddii uusan markaasi madaxweynuhu uusan aqbalin arrintan in uusan shirkan uusan dhici doonin, siday shaaciyeen islamarkaana ay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradka ee iyaga markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa dalabka kale ee markaasi ka yimid xubnaha mucaaradka iyagana markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waana qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee markaasi xubnaha mucaaradka ay soo jeediyeen ayaana dhinaca kale waxay markaasi ay tahay in dowladdu ay markaasi ay aqbasho guddi farsamo oo isugu jira mucaarad iyo sidoo kale muxaafid, kuwaasoo ka shaqeynaya gogasha meesha la dhigayo. Iyana sidoo kaleeto waxay ku doodayaan gogasha halka la dhigayo in ay markaasi muhiim ay tahay in laga wada hadlo islamarkaana la wada faaqido. Haddii aynan taasi aynan dhicinna, waxay sidoo kaleeto ay tilmaameen in aynan marnaba suuragal iyo sidoo kaleeto macquul aysan noqon karin in dowladda federaalka ee Soomaaliya laga yeelo in wadahadladan iyo sidoo kaleeto kulankan lala aqbalo, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in aynan marnaba suuragal iyo macquul aysan noqon karin dalabaadka markaasi la hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan shuruuddaasi u fulin karin in aysan marnaba hor fariisan doonin.
Kulankii maanta ee mucaaradka ayaana sidoo kaleeto waxaa kasoo muuqday xubno markaasi saameyn iyo awood ku leh siyaasadda dalka, islamarkaana si weyn loo yaqaano. Waxaana markii ugu horreysay kulankan dadka kasoo muuqday kamid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa oo kamid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Odowa ayaana sidoo kaleeto waxa uu si weyn uu u diidan yahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay dhowaan ay ku kala tageen siyaasaddii, isagoona sidoo kale isaga tegay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi ayaana sidoo kaleeto iyadana waxay tahay midda kale oo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laf dhuun gashay markaasi ku noqon doonto. Ugu dambeyntii, qodobka aynu soo qaadan doono ayaa waxa uu noqonayaa dhinaca iyo maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda Jubbaland dhexdeeda ayaa markii ugu horreysay waxaa ka dhex qarxay khilaaf culus. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan ayuuna sidoo kale khilaafkan markii ugu horreeyey uu markaasi uu ka dhex bilowday. Waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay in laysu qabtay in ugu horeyn uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dalbaday in madaxweynihiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan in uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, maadaama uu fashilmay kulankii iyo sidoo kale shirkii la qorsheynayey iyo kulamadii kale ee markaasi dhowaan la doonayay in Jubbaland ay ku qabato gobolka Gedo. Jubbaland waxay marka hore qorsheynaysay inay weeraro culus ay ku qaado degmooyinka gobolka Gedo, islamarkaana shir dib u heshiisiineed ay ka furto degmooyinka ay markaasi qorsheynayso inay kala wareegto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dhammaanba waxaa markaasi fashilmay qaabkii markaasi loola wareegi lahaa Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ayna Jubbaland ugula wareegi lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay tahay midda ay markaasi isku qabteen Maxamuud Sayid Aadan oo isaga muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari. Tan iyo markii magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo laga saaray ciidamadii markaasi taabacsanaa Jubbaland, waxa uu Maxamuud Sayid Aadan uu fariisin uu ku lahaa magaalada Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya. Arrintaas ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay oo la shaaciyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu shaki badan uu markaasi uu ka muujiyey ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan in uu markaasi heshiis iyo cilaaqaadtaas oo markaasi uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shakigan ayaana sidoo kaleeto soo ifbaxay, waxaana markaasi madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu markaasi ergo uu u diray ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan si ay markaasi u geeyaan magaalada Kismaayo. Laakiin isaga si toos ayuu ugu cudur daartay, waxaana uu sheegay islamarkaana uu ku dhawaaqay in uusan tegi karin magaalada Kismaayo, loogana baahan yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uu isaga markaasi uu go-aan u qaato. Lama oga go-aanka uu markaasi uu qaadan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin waa midda iyadana markaasi miiska saaran oo durbabo markaasi la dareemi karo in ay tahay midda markaasi saameynta ku yeelan karto. Haddaba arintan Jubbaland iyo khilaafka ka dhex qarxay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.